Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud halkaasay ku fashilatay. Raggii shalay islaa suud Xasan Sheekh leekaada u tola oo waxa weeye shanta dambena ha sii joogo, walaal, halkaasaa loogu quusgooyey walaalayaal. Go'aan shalay shacbiga ka nixi bay ahayd, xalay shacbiga ka nixi bay ahayd. Dowladda Somalilandna way go'aysaa walaalayaal.
Soomaali miyani ani waxaa waaye ani qoomid garanayaan ka soo jeedaa. Dastuurna waxaa ansixiyey ama diida laba qoomidood oo jaala Daarood iyo jaala Hawiil yidhahdo.
Maxaan ku rahaa, laydin weerari maayo, kobaha laydinku aasi maayo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed way idin garab taagan yihiin, idinkana mucaaradkaynayaa tihiin, soo dhowaada idin leenahay. Waa laydin dhegansanayaa, wixii qaldan waa la saxaa, wixii aan qaldanayna waxaa waaye dowladda inaan ku taageertiina laydinka rajaynaa insha Allah. Walaal, shacabka Soomaaliyeed hadalkoora waxaa waaye hadal oo maxaan ku irahdaa cad waayey. Dastuurka shalay la ansixiyey, dowladda waxaan ka sugayna shacabka Soomaaliyeed ay ka sugaysa uu ka mid yahay waxyaabaha Xasan Sheekh oo ballan qaaday markii uu doorashada uu kaambiga ku jiray. Waxyaaba ballan qaaday oo ka mid ahaa sida mucaaradka oo dhan ay u ballan qaadeen, asagana uu ballan qaaday. Asigii xilka hadda ku guulaystayna waxyaabihii aan ka sugayna inuu maxaan ku irahdaa uu naga ballan qaado inuu dhammaystiro dastuurka ay ka mid aheeday. Aadan ugu mahad celinayna madaxweynaha qaranka. Mucaaradka horta mid aan leeyahay, mucaaradka shalay markii kaambeyga ay ku jireen, maxaan ku irahdaa, waxyaabaha ay ballan qaadeen oo maxaan ku irahdaa markii mikrofonka hal walba oo qabsado oo uu dhahaya waxaa ka mid ahaa dastuurka inaan dhammaystirayo ayaan shacabka Soomaaliyeed ka ballan qaadaya haddii lay doorto. Haddana dastuurkii markii la dhammaystiray waa kii dood ay ka keeneen mucaaradka. Marka mucaaradka horta lama yaabanin, waayo adduunka waddan walba mucaarad wuu leeyahay. Mucaaradku waa la dhegansanayaa hadalkooda, hadduu xaq yahay waa laga garaabayaa, hadduu xaq darro yahana waa laga soconayaa. Marka mucaaradka dhegahooda ha ismaqlaano aan dhihi lahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadlayaan shalay arkayay. Marka Sheekh Shariif oo dhegahaaga ismaqlaano leenahay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahnay, shalay dastuurka anaa dhammaystiraya dhehaysay, cid aan la tashanaya ma dhehin. Mucaaradka oo dhan shalay waxay dhahaan dastuurka haddii la doorto annagaa dhammaystirayno. Marka dastuurka haddii la dhammaystiri maayo inay dhahaan way ku qaldan yihiin. Marka waxaan leeyahay mucaaradka, shacabka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed way iswataan, iyo idin jiirin aan dhihi lahaa, iyo idin jiirin. Shacabkiina dhinac ka raaca, waxaa waaye waa laydin soo dhaweynayaa. Mucaaradkiina iska ahaada, mucaarad waddan walba mucaarad uu leeyahay. Laydin cadaadin maayo sida Farmaajo camal, laydin cadaadin maayo, laydin xabadayn maayo, maxaan ku rahaa, laydin weerari maayo, kobaha laydinku aasi maayo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed way idin garab taagan yihiin, idinkana mucaaradkaynayaa tihiin, soo dhowaada idin leenahay. Waa laydin dhegansanayaa, wixii qaldan waa la saxaa, wixii aan qaldanayna waxaa waaye dowladda inaan ku taageertiina laydinka rajaynaa insha Allah.
Waxa weeye qarannimada Soomaaliya ayay shalay baarlamaanku qowraceen. Dastuurkii horaa 100% ka wanaagsanaa. UN-ka iyo dhammaan stakeholdersku waxa ay isla meel dhigeen dastuurkii hore iyo qaabkii loo qaabeeyey. Walaal, waxaan dalkan iyo dadkan iyo dadkani waxay u baahan yihiin inay helaan siyaasiyiin dhab ah oo ka dareen celiya dareenka shacbiga Soomaaliyeed. Walaal, dowladda Puntland shalay toole gooni goosad bay ku dhawaaqday. Waa baarlamaanka wixii ka soo baxay walaalayaal. Baarlamaanka waxay dhaheen Puntlandna ma ogolin, Somalilandna ma ogolin. Walaal, Awdal State baa noqonaysa, dib u noqonaysa, Khaatumo State baa dib u noqonaysa, Somaliland baa iyaduna go'aysa. Intaasi markay Somalilandtoodii dib ugu noqdaan oo gooni goosad iyo dowlad gaara noqdaan, Puntlandna dowlad gaara bay noqonaysa, Xamarna dowlad yaroo cusub oo dadkaa degan qabiil kastaba leh ayay noqonaysaa. Walaal, waxaan aaminsanahay dalkan iyo dadkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin midnimo iyo ummad Soomaaliyeed. Go'aan shalay shacbiga ka nixi bay ahayd, xalay shacbiga ka nixi bay ahayd. Dowladda Somalilandna way go'aysaa walaalayaal. Marka walaalayaal, Cabdicasiis Lafgareen, Cali Guudlaawe, Axmed Madoobe iyo Qoorqoorna iyaguna walaa xidhiidhkay dowladda federaalka u jarayaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud halkaasay ku fashilatay. Raggii shalay islaa suud Xasan Sheekh leekaada u tola oo waxa weeye shanta dambena ha sii joogo, walaal, halkaasaa loogu quusgooyey walaalayaal. Marka waxaan aaminsanahay dowladnimo iyo qarannimo Soomaaliyeed ayay shacbigu rabaan. Annagu haddaanu shacbiga iyo siyaasiyiintii nahay, dastuurkaa cusub ma rabno. Dastuurkii hore ummadda Soomaaliyeed deeqa, Soomaali weyn deeqa, dadka deeqa, shacbiga. Walaal, qarannimada Soomaaliyeed qodobada ka hor imanaya in lagu dhaca maaha. Walaal, Soomaali waxa weeyaan laba waxbaa had iyo jeer khilaafkooga keena. UN-ka anu conflict resolutionka tababaro waxaan ahaa, conflict resolutionka, xalinta khilaafaadka, markay dhibaatooyin dhacaan ayaan sida loo xalliya baan dadka tababarkaa siin jiray. Walaal, waxyaabaha keena waxa weeye waa kuraas weeye. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan iyo dadkani waxa weeyaan khilaaf unbaa ku sii xumaanaye.
Qarannimada Soomaaliya hala badbaadiyo. Shalay wuxuu baarlamaanku sameeyey waa ceeb. Waxay qowraceen qarannimadii Soomaaliya. Garaad iyo garasho iyo garaad koogay ku saleeyeen maan guracan kuraas iyo 50,000 oo dollar iyagoo eeganaya. War Soomaalinimaha loo soo noqdo, qarannimaha loo soo noqdo, midnimaha loo soo noqdo, wanaagha loo soo noqdo baa leeyahay. Sistamka la bedelo ee madaxweynaha lagu dooranaya marnaba suuragal maaha. Aanu conflict resolution ka shaqeynay, UN-ka oo 200 sano adduunyada maamulayana xalka kaasay u arkeen, adduunyaduna Soomaalina xalkaasay u aragtay. Nidaamkaa maanta jira 20 sano oo soo socda kaasumaynu ku socon doonaa, xalna kaasaa loo arkaa. Haddii madaxweyne kasta yimaado bedelas yidhaaho, khilaafaad baa sii dhalanaya.
Nin ani horta muwaadin mihi, Soomaali mihi. Ani waxaa waaye ani qoomid garanayaan ka soo jeedaa. Dastuurna waxaa ansixiyey ama diida laba qoomidood oo jaala Daarood iyo jaala Hawiil yidhahdo. Ayagaa marka barnaamijkooda midna waa ansaxsaday, kan kalena waa diiday. Ayagaa isku dooday marka ey naftiisa u dhafraa le waay. Waa kaa hadda horta dalka Soomaaliya, Soomaali baa le mogta, qoomiyad badanaa ku nool. Kuma noolo wax la yidhahdo Daarood iyo Hawiil kuma noolo. Qoomiyadaha kale waxaa laga dhigay cid aan jirin. Waxaa la yidhi madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ayaan qaadanaynaa ama madaxweyne ku-xigeen moo, qoomiyadaha kale ma jiraan la yidhi. Marka sidaas liajligeed aniga ahaanteyda haddaan fikir ahaan aan ka dhiibto barnaamijkii shalay, aniga muwaadin ahaan uma dhiibanaayo. Aniga qoomiyad garanayaan ka soo jeedaa, Soomaali biib aniga. Laakiin aniga waxaan u arkaa haddiiba barnaamij soconaya u yahay oo qof iyo cod oo dadka lagu soo doorta la yidhi, aninkaasaa ila saxan. Waa kaa waa beentood inay kursi kusoo laabtaan ay rabaan. Hadhowna waxay dhihi rabaan waa dhamaystira haddana. Waa kaa waa dhamaystira, anaa kusoo laabanay, anaa dhamaystiraya. Kan kalena wuxuu leeyahay anaa dhamaystiraya bis, anaa dhamaystira, anaa dhamaystiraya waay. Mucaaradka waxaan leeyahay saaxiibyaalow, bahashu haddaa idin qallacotay ka wareejiya, markiina suga.
Niyow, kii horeyna dastuur Soomaaliyeed oo kana waa mid Soomaaliyeed. Aniga fikirkeyga haddii aan ka hadlo, kii hore aaduu very complicate u ahay, waa mid iska daba wareegsan u ahay oo aan awoodaha kala qeexnayn oo wax badan isku qaldan yihiin. Aniga hadda kan 100% kana soo dhaweynaya aniga shakhsigayga. Markaan mucaarad talo ma lahan dee, waa mucaarad weligood. Haddii meesha fiican la aadaa xataa waxay leeyihin meeshaas fiican waa xun tahay, si mataqaana ayaga wax uga helaan macnaha maanta. Biri ninkan waxay isleeyihin mataqaana madaxweynaha hadda jooga isleeyihin iyaguna credit ku helin ama legacy fiican ku samaynin. Marka ayaga waxba micnaha ma sheegayaan, weligood mucaarad la iska hanayaan. Niyow, haddii aa fiiriso markay campaign gareynayaan iyo markay xilka joogaan labay kala tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin kaliya markuu campaign gareeyey iyo wuxuu qabanaya isleeyihiin, ma fahanta? Farmaajo markuu campaign gareey jiray wax badan uu noo sheegay, markuu madaxweyne aynu ogeyn. Marka niyow, waxa waaye kolley waa siyaasad iyo mataqaanaa iyo kolley siyaasadda waxaa loo baahan mucaaradada inay wax dhistee, inay wax qalada looma baahno. Hadda nimankan waxaa leeyahay niyow, ummadda usoo shaqo tagtay u shaqeeya, aayahana ka taliya. Dastuurka iska dawreysana, prime minister madaxweyne haysta maalin kasto wasiir iyo mataqaanaa waddanka fiiri dhibaatada ka taagan. Waxaa loo baahan yahay in sharcigii iyo wixii la dabaqo oo la socodsiiyo. Marka ka foqa dowladdan leeyahay aniga si mataqaanaa oo arrinkaas.
Aniga dastuurka la dhammaystiray waa taageersana horto, laakiin waxaan ku taageersanahay, aad ugu taageersanahay ina oo dadka Soomaaliya la kala saarin oo qabiil qabiil loo kala saarin, oo middeeda labaad afar beel iyo waa bar waa la dhihin, oo isku xuquuq ay noqdaan aan ku taageersanahay. Waa hadduu qodobkaas ku jiro, hadduu ku jirno kuma taageersani. Middeeda labaad, annaga dad muslimna oo isku leejad ah, ina dastuur oo horta noola sameeyo waxaa ka ficnayd inay diinta muslimka dastuur noola dhigamo. Taasaa ka habboonayd aad iyo aad, oon qaadano oon sunnadii nabigaana qaadano, taas ayaa kasii habboonayd. Marka dastuurka sida maadaama dastuur hadda aan qaadanay, waa ku raacsanahay, laakiin sideedaba waa inaa ku dhaqanaa dadka Soomaaliya kala saarin oo qabiil oo kala saarin oo anaa kaa beel badan iyo anaa kaa xoog badan la dhihin, dadka isku xuquuq noqdaan, isku sharci noqdaan, ay maxkamad sarena oo xakunka loo dhiibo oo loo magacaabo. Ya aan ku raacsanahay mucaaradka meeshii loo badan raacayn sidii hadda xataa oo la yidhahdo isha mucaarad la yidhahdo, laba guddi la samaynayo, guddi mucaarad iyo mid guddi maxaafade. Markasta waa soo galaa mucaarad. Mucaarad marnama herima. Dowlad mucaarad lahayn maba soconaysaba, dowlad mucaarad lahayn maba soconaysaba.